رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة: باب صلاة الجمعة. قال: وأقل السنة بعد الجمعة ركعتان، وأكثرها ست، ويسن أن يغتسل وتقدم ويتنظف ويتقدم ويتنظف نعم. وأقل السنة بعد الجمعة ركعتان وأكثرها ست، ويسن يغتسل وتقدم ويتنظف ويتطيب ويلبس أحسن ثيابه ويبكر إليها ماشيا ويدنو من الإمام ويقرأ سورة الكهف في يومها ويكثر الدعاء ويكثر الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال المصنف: وأقل السنة، sunna inta ugu yari, bacda aljumucati, jumcada ka bacdi, rakcataani, waa laba ragcadood, wa akharuhaa, inta ugu badanna, sittun, waa lix. Wa yusannu, waxaa loo sunneeyaa qofka jumcada soo xaadiraya, an yakhtasila, inuu soo maydhto markuu jumcada soo aadayo. Wa taqadama, waana noo soo hormaray, waa noo soo hormaray. Waxaa kaloo loo sunneeyaa wayatanadaf, inuu isnadiifiyo, wayatadayab, oo isbaraafuuniyo, wayalbasa, inuu soo labisto, axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu wanaagsan, wa yubakira, inuu soo kallaho, ilayhaa ay ila aljumuca, waqti hore inuu jumcada soo aado, masaajidka jumcada lagu tukanayo, maashiyan xaal uu yahay kii socda ee lugaha ku socda. Wayadnuu, waxaa kaloo loo sunneeyaa wayadnuu, inuu dhowaado, min alimaami, imaamka uu dhowaado, yacni safka hore ama safka xiga oo imaamka ku dhow. Hadduu masaajidku weyn yahay, darafka shishe hadduu yahay, waad ka fogtay imaamkii, laakiin inaad imaamka u dhowaatid si aad u maqashid wacdigiisa. Wa yaqra'a, inuu akhriya sunno ah, Suurat alkahfi inuu akhriyo fii yowmihaa, ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada inuu akhriyo suurat lkahfi. Wa yukthir adducaa'a, inuu ducada badiyo maalinta jumcada. Wa yukthir asalaata cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, salliga nabigana uu badiyo. Halkan waxaan kaga hadlaynaa waxyaalo aadaab ah oo aadaabuljumuca ah, qofka jumcada imaanaya aadaabta laga raba ah oo wada mustaxabaad ah, iyo salaadaha sunanka ah ee jumcada la socda. Sidaan ognahay, salaadaha faradka ah, salaadaha faradkaahi waxay leeyihiin, salaadaha faradkaahi waxay leeyihiin sunan la socda. Salaadaha faradkaahi sunan la socday leeyihiin oo rawaatib la yidhaahdo. Bardu jumcaduna leedahay. Marka salaadaha sunanka ah oo jumcada taabica u ah iyo aadaabyo kale oo qofka waxaa weeyaan maaragtay jumcada imanaya laga rabo ayaa caawa darsiga iyagu ku saabsan yahay. Musanifku wuxuu ku hormaray salaadaha sunanka ahee tabaca u ah jumcada raacsan ayuu bilaabay inuu caddeeyo. Wuxuuna yidhi: wa aqalu sunna, salaad sunno ah oo bacda aljumuca, jumcada ka bacdi ah, midda inta ugu yari rakcataani weey. Wa akharuhaa, inta ugu badanina sittun weeye, waa lix. Bardu laba hadday ugu yar tahay, lixina ugu badan tahay, afara dhexda ku jirta. Marka khiyaar waxaad u leedahay aqal inaad tukato ragcatayn ah bacda aljumca, iyo inaad akhar ka gaarsiiso lix ragcadood ah oo laba laba aad u tukanaysid, iyo inaad afar wasadka ah aad tukatid. Intuba waa kuu bannaan tahay. Intanamana labada ragcadood iyo afartuba waa saxiixoo saxiixaynkay ku sugnaatay. Nacam, afarta ragcadood iyo labaduba, nacam, waa saxiixaynka. Lixda iyada waxa weeyaan waa xadiis saxiixaynka kuma sugna. Lixdu saxiixaynka kuma sugna, laakiin culummadu way saxiixisay xadiidka lixda ragcadooda. Xadiidka lixda ragcadooda culummadu way saxiixiyeen, laakiin laysa fi saxiixayn. Ama labada ragcadood iyo afarta ragcadood, labada ragcadoodna waa muttafaqun calayh, afarta ragcadoodna waa Muslim. Marka inta ugu badanina waa lix, inta ugu yarina waa labo, inta ugu dhexaysahayna waa afar ragcadood. Intaa markii laga soo gudbo oo salaadihii sunankaa ee tabaca uu ahaa jumcada intaa looga gudbo, wuxuu gudagalay inuu aadaabta jumcada, aadaabo badanay leedahay, inuu kuu galo. Wuxuu kuugu soo hormariyey wayusannu, waxaa loo sunneeyaa qofka jumcada aadaya an yakhtasila, inuu qubaysto oo mayrto. Mayrashadu markii loo eego axkaamta sharciga darajaadkeeda, ma farad waajibaha mise waa mustaxab sunno ah? Hadda shiikhu wuxuu ka dhigay sunno mustaxaba inay tahay. Wayusannu saas buu ku bilaabay.
Waxaa loo sunneeyaa oo sunno ah, waajib aan ku ahayn, qofka imaanaya jumcada an yaktasila, inuu soo qubaysto. Madhabkuna waa sidaas, jumhuurulculamaana saasay qabaan. Waxayna u deliishanayaan xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma ay soo saareen, oo nabigu muxuu leeyahy, nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicma, waman ikhtasala falguslu afdal. Ninkii weyse keliya ku gaabsada jumcada waa nicmo weeye, way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fadli badan oo kasii fiican inuu soona qubaysto, falguslu afdal. Marka waxay ku tusinaysaa inuuna waajib ahayn. Culimmada qaara waxay leeyihin maya, waa waajib, waa waajib. Sababto ay tahay waxaa nabiga ka sugnaatay iyadana weliba fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim, inuu nabigu yidhi: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Jumcada in loo qubaysto dadka ahlu jumcaha ah oo qaangaarka, calaa kulli muxtalim, qofka qaangaarkaa wey, qof kastoo qaangaara waajib bay ku tahay. Marka labada xadiidba, kan horena wuxuuna tusinayaa inay mustaxab tahay, kanina wuxuuna tusinayaa inay waajib tahay. Xataa qolada mustaxabka sheegaysaahi alguslu afdal, aada u fadli badan yahay. Maadaamay sidaas tahay, qofku hadduuba biyo heli karo, khalli yaktasil, soo qubaysto. Marka aadaabta jumcaday ka mid tahay inuu qofku u qubaysto jumcada. Wa taqadama, waana noo soo hormaruu yidhi inuu gusligu uu sunno yahay. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino xagguu noogu soo hormaray, maba xusuusanno. Hadda intaan baabkan baabuljumca ku jirnay masaladan inay noo soo hormartay. Baabuljumca maahane, markaanu soo maraynay markaan soo maraynay kitaabu tahaara, tahaarada markaan kas aan soo maraynay oo biyaha weliba bilowgii hore, maaragtay aqsaamulmiyaah, biyaha daahirka laakiin aan hayr mudahirka iyo markaan soo maraynay, ayuu wuxuu soo sheegay biyahaasi inay ka mid yihiin biyaha loogu dahaaro qaato dahaarada mustaxabka ah, fi tahaarati almustaxaba, dahaaro mustaxab ah oon waajib ahayn, biyahaad ku dahaaro qaadatay oo mustacmalka ah. Markuu ka hadlayey wuxuu ku mithaaliyey ka tajdiidi wuduu'in wa gasli jumuca, weyso la cusboona, adoo weyse qabaad weyse kale cusboonaysiinaysa, biyaheedu waa daahir, waa daahir, waa mudahir, weliba waa daahir ayaan buu yidhi. Ila biyaha mustacmalkaahi waa biyaha xadath la ysaga rafcay, hadda xadath ma jiro, xadath maaha, waa dahaaro mustaxab ah. Dahaarada mustaxabka biyihii looga dahaaro qaatay waa daahirun mudahir baan soo marnay, ka tajdiidi wuduu'in wa gasli jumuca. Jumco marka waxaa weeyaan qubayskeedu wuxuu ka wadaa inuu yidhaahdo waa dahaaro mustaxab ah. Marka kaasuu kuu ishaaraya wataqadama, wuxuu ku leeyahy waa saas, qubayska jumcadahi inay dahaaro mustaxaba tahay oynan waajib ahayn waa noo soo hormaray, halkaasuu noogu soo hormar rabaa inuu kuu celiyo. Wayatanadafa, waxaa ka mid a aadaabta jumcada an yatanadafa, inuu isnadiifiyo, inuu isnadiifiyo. Nadaafadan ma aha midii qubayska ahayd, Waxyaale waxaa jira fidrada islaamku ay ogoshahay in la iska zuuliyo. Timaha hoose in la xiiro, cidiyaha in la jaro, ninku badan kore inuu gaabiyo iyo wixii la mida. Tandiifkuu sheegaya waa taas, waxyaalahaasuu iska nadiifinaya, waxyaalahaas ayuu iska nadiifinaya. Jumco kastana ma ahee, un jumcooyinka qaarkood, jumco dhaaf oo kale, cidiyaha inuu iska jaro, shaarubadiisa inuu iska gaabiyo, timaha hoose inuu iska nadiifiyo, iska xidho, kuwa meelaha laabantida iyo ku yaala sida kilkilaha iyo waxa la midkaa inuu iska nadiifiyo. Waa meelaha qofku hadduu ka dhidido wasaqda ururiya, raa'ixa aan fiicnaynna ay ka timaado. Tandiifku u jeedaa waa taas. Wayatanadaf, waa istandiifinaya. Marka tandiifku waa hayra algusli, inta isnadiifiyo waxaa iska nadiifiyo qubaysana oo si fiican isu maarata mayranaya. Tandiifkaasina waa lagama maarmaan, aadaabtay ka mid tahay. Wayatadayab, waa isbaraafuunin, baraafuunuqaa ismarin. Intaa maxaa loo leeyahay? Sida badani dadku markay isu yimaadaan, gaar ahaan markii jawigu xoogaa kulul yahay, waa la dhididii. Markii la dhidido, qofku hadduunan soo maydhan oo si uu yahay isi soo nadiifin, tiib soo marinin, raa'ixa kariiha ka imanaysa. Laakiin qofkii isi soo nadiifiyey oo soo qubaystay oo baraafuun soo marsaday, waa maasha Allah, udug fiican ba soo ma aragti. Marka saas awgeeda marka loo leeyahy qofka mu'minkaina waxaa la rabaa cibaadada markuu imanayo calaa axsani hay-a, hay-a midda ugu wanaagsan inuu ku yimaado. Marka tiibka iyo baraafuunkana waa isticmaali. Wayalbasa axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan oo ugu nadiifsanna waa soo qaadan. Oo salaada markii la tukanayo waa inaad dhar fiican qaadataa, sida Ilaahayba uu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, war ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata cinda kulli masjid, mar kastood makaanka salaada aada joogtaan oo salaada tukanaysaan. Waxaa qariibahoo la yaab ah, qofku markuu magaalada aadayo ama qof saaxiibkiisa uu qaabilayo, dharka ugu quruxda badan buu qaadan. Markuu salaada iyo masaajidka aadayana bijaamadii xumeyd uu ku seexanaya buu qaadanaya. Waa ceeb waay, ceeb weyn waaye, weli ceeb weyn. Dharka nooca ugu qurxoon iyo oo shakliga iyo hay-ada ugu qurxoon waa inaad cibaadada iyo aada ku gudataa, ilaa Rabbi baad hor istaagaysaa tabaaraka wa tacaala. Qof bini aadana muqaabaladiis baad isqurxinaysaa, Rabbina waad isbahdalaynaysaa. Taasi waa hayr saa'iq. Marka qofkii marka waa inuu wayalbasa axsana thiyaabihi, dharkiisa kan ugu wan u labistaa. Kaloo aadaabteeda ka mida, wayubakira ilayha, waa u degdegayaa jumcadii inuu aado waqti hore, waqti hore. Sababta ay tahay qofba qofka kale intuu kaga horeeyo waa ka ajar badan yahay. Oo nabigu wuxuu leeyahy hadduu qofku aado saacadda koowaad wuxuu la mid yahay neef geelah qof sadaqaystay. Saacadda labaad qofkii tagana neef lo'a qof sadaqaystay. Saacadda saddexaad qofkii tagana wan weyn oo maaragtay aada u buura nin qof sadaqaystay. Saacadda afaraad qofkii tagana digaag qof sadaqaystay. Saacadda shanaad qofkii tagana ukun dagaag qof sadaqaystay. Wixii intaas ka dambeeyahay marka ajar sadaqa la eg oo sadaqa ah ma jiro. Intaanu imaamku uunan soo fuulin mimbarkana, diiwaanka malaa'igta Ayuu gelayaa. Mar haddii imaamku mimbarka fuulo, khalaas, malaa'igtu buugaageeda, buugaagteeda iyo diiwaankeeda waa isku laabaysa, ciddanba qori mayso. Masaajidka sida loo soo kala horreeyey uu qorayaan. Fadli badan baa ku jira. Marka qofku waa inuu u degdegaa waqti hore inta isdiyaariyo, waa inuu masaajidkii jumcada aadaa maashiyan, weliba xaal uu yahay mid soconaya, haddii meeshu meel socod lagu gaaro tahay, haddii meeshu meel socod lagu gaaro. Sababta ay tahay, tallaabooyinka aad qaadayso masaajidka u socoto, halkii tallaabood qaado hal ajaroo jannada ah, hal darajoo jannada ah kor lagu rafacaya. Tallaabada kaletana dembi baa lagaa dejinaya. Marka waa ajar badan. Intaad markaa tallaabooyinkaagaasi sii socdaan, ajarkaasaa kuu socda. Markuu masaajidka tagana, qof salaad ku jir uu la mid yahay ilaa iyo inta uu salaada sugayo. Waxaa kaloo aadaabta ka mida, wayadnuu min alimaami, imaamku u dhowaanaya si uu u maqlo. Maxaa nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, dadka caqliga iyo cilmiga leh ha isoo xigsadeen. Marka imaamkaad u dhowaanaysa safka hore ama safka ku xiga. Waxaa kaloo aadaabteeda ka mid a, wayaqra'u suurata alkahfi fii yowmiha, maalintaasna suurata alkahfi ayuu akhrinayaa. Waa in suurat lkahfi la akhriyaa, sababtoo ay tahay xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumuca adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Yacni qofkii suurat lkahfi akhriya maalin jumco ah, Ilaahay nuur buu siiyaa u ifiya jumcadaas iyo jumcada ka dambaysa inta u dhaxaysa. Lacalla nuurka laga hadlayahay inay tahay iimaan iyo faham iyo nuur, ila dadka mu'miniinta maalinta aakharo Ilaahay nuur buu siinaya. Yowma yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Lacalla inuu nuurkaa yahay. Calaa kulli xaal, iimaanka inuu yahay baa dhici karta, furqaan iyo faham Ilaahay siinayo baa dhici karta. Marka waxay noqotaba, xadiidka Xaakimna waa wariyey, wuxuuna yidhi waa saxiix calaa shardi Muslim, Imaamu Muslim shardigiisoo kale uu leeyahay. Nin la yidhahda Imaamu Dahabina waafaqay. Idan xadiidku waa saxiix. Wa yukthiru ducaa'a, ducadana waa badinayaa, waa inuu ducada aada u badiyaa oo Ilaahay uu Ilaahay baryo, khayr adduunyo iyo khayr aakharaba Ilaahay weydiisto. Waayo, jumcada waxaa ku jira saacad qofka muslimkaahi haddii uu waafaqo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siinayo wuxuu Ilaahay weydiistay, meelay kaga jirtana lama yaqaan. Marka ducada oon badi, lacallaka inaad waafaqdide, saacatul ijaabada inaad waafaqdida dhici kartee, maalintaas uun ducada badi. Waxaa kaleetoo ka mida, wa yukthiru asalaata cala annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, salliga nabigana asagana waad badinaysaa. Maxaa yeelay nabigay ka soo aroortay inuu nabigu amray in salliga nabiga maalintaa la badiyo, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibni Maajah iyo ay wariyeen. Xaakimna xadiidka waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay, Imaamu Nawawina wuu saxiix yeelay. Idan xadiidka waa saxiix. Guud ahaan salliga nabigu sala allahu aleyh wasalama iyo fadligiisu waa mashruuc, Qur'aankuuba mashruuc ku yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Laakiin inta maalintaas jumcada si khaasa in loo badiyo iyadana wuu soo aroortay. Aadaabahaasoo dhan marka waa inuu ilaaliyaa qofka jumcada imaanayo, ahlu jumcaha ahay, aadaabtaasoo dhan waa inuu ilaaliyaa. Dabadeedna weli way socotaa aadaabta maalintaas jumcada la iska rabo, laakiin hadda waxaan ku joojinaynaa Wayukthiru asalaata cala annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu badinayaa saliga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Inta ka hartay marka fasalkan, insha Allahu tacaala darsiga soo socda ayaanu isku dayeynaa inaan ku gabagabayno, dhammayno, laakiin darsigii caawa halkaas hainoo joogo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.